الرحمن الرحيم. والشمس
والضحى والقمر إذا تلاها إذا جلاها إذا يغشاها
والليل والسماء
وما بناها وما ضحاها وما سواها
والأرض ونفس
فألهمها
فجورها وتقواها من زكاها من دساها
قد أفلح وقد خاب كذبت ثمود
بتقواها
إذ انبعث
أشقاها
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم وسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walbo muxsin ah, waxaan leenahay maanta waxaa la joognaa caruur agoon ah, caruurtaasi oo ay hayso Maamo Ogaasa. Waxaa la keenay beerta Banaadir. Caruurtan agoonta ah maanta waxa ay garab kaga baaya waxay tahay walaalahooda Soomaaliyeed meel walba ay joogo, dal iyo dibaddaba. Sadaqada maanta aa baxsato, Ilaahay dartiisna aa u baxsato, ayaa u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Caruurtaa maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, caawinaad Ilaahay dartiis. Qof walba soo dhowo, magacaada?
Ismaaciil Abuukar Cali.
Haye, waxaa ka mid taha ardayda agoonta ee Maamo Ogaasa. Haye, meeqa bil dhigane?
Waxaa jooga hal sano.
Haye, maxaa cosoleed?
Waxaa codsan lahaa inaan nolol garab qabto.
Sa fiican.
Agab waxbarasho inaan nolol keeno.
Sax.
Iyo macalimiin oo waxbarasho sida iskuulka.
Sax.
Aa rabnaa.
Hadda Qur-aanka waa barateen?
Haa.
Haye, meeqa jiraata?
Waxaa jira toban sanadkana 14, 13 uuna qaayo.
Si fiican.
Haa.
Caruurtana arkaysaan waa caruur agoon ah. Dhammaantood maanta waxay naaga baayin, maadaama waalidkood uu ifka uusa joogin. Sadaqada waxaa la wax badanaa u baxsan kartaa, inaa adiga waalidka oo geeriyooda aa u baxsato, inaa xanuun adiga ku ama oolaadaada u baxsato, iyo inaad ku faa'iido maalinta qiyaamaha inaa u baxsato. Marka waxaa leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qof walba maanta caruurta Maama Ogaas soo garab istaagi karo inuu soo garab istaago. Caruurta qaarkood waxaa la sheegay in derbi jiif ay derbiyada laga soo qabtay, islamarkaana ay u baahan yihiin caawinaad iyo garab istaag iyo dhiirigelin. Maanta aniga maadaama aan ah qof saameyn ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku baaqayaa in walaalaheena Soomaaliyeed qof walba oo dhibaatay sida owlaadan oo kale, maanta adiga waxaa dareemi kara xanuunka waalidka. Qofka waalidkiis marka uu ka maqayo ama uu ka geeriyoodo, aad dareemi kara xanuunka waalidka uu leeyahay. Marka maanta intaanoo arday ka badan qofkii gacan ku haayo oo daryeelayo oo waalidnimo u muujinayo, barbaarinayo, wax barayo, diintii Islaamka baraayo, ummadda kalena waa inay ku daydaan oo ay soo garab istaala soo saacido. Xaruntiina xaggee ku taalan?
Turkison.
Haye, Soomaaliyeed, $1, $5, $10, $100, qof walba wixii uu ku taakuleen karo inuu ku taakulay, dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Caruurta maanta hal qof oo aad diinta Islaamka barto, aakhira ajirkeeda lama xisaabi karo. Dal iyo dibiddana waxaan ka codsanaynaa agoontan in la dhiirigeliyay, la garab istaa, la taakulee, wax walba lagu saacido. Lambarka nagala soo xiriiraya meeqa?
Nambarka furaha waa 2467646.
Ku celi.
Furaha waa 2467646.
Maxaa codsan leeda?
Waxaa codsan lahaa walaalihiin Soomaaliyeed inay na caawiyaan, ayna garab istaagaan, ay wax noo qabtaan, si aan beri ka maalin dalkeena aan wax ugu qabsano.
Caruurtana arkaysaan, sanadka hor sidaan ma ahayn. Maanta waa arkaysaan marka lagu soo dadaalay oo waxbarashadii diinta Islaamka loo bilaabay, islamarkaana daryeel ay ka helay Maamo Ogaasa, maanta siday yihiin heerkaas iyo heerka sarena waxaa gaarsiin kara ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ganacsato, shacab, qof walba oo ay fariintaas soo gaara. Haddii aa waxba u qaban karay xataa, waxaa kaa codsanayna inaad sii sheergarayso si uu meel dheer u gaaro. Waa saaxiibkiina Catooshare. Waxaa idiin leenaha dhammaantiin ka qayb qaata caawinta agoonta.